War hantida qarankan waa la iibinaya, aaway lacagteedii, kharashkeeda aaway? Wasiirow, adaa wasiirka maaliyad dalkan ah, malaayiin kun oo doolar baa laga bixinayaa, waa in loogu qori waaye.
Qaladaadkeenna saxno, meelaha galdalooyinkeenna gufayno, sidoo kalena ku tallaabsanno ama saxno waxyaalaha la xidhiidha sawirka laynaga haysto.
Marka xildhibaan xaq uma laha xildhibaan hadlaa inuu ku qayliyo, hadalkiisa hor istaago xaq uma laha. Joojin iyo deyn guddoonka askale. Raalli ahaada xildhibaana sharafta leh, xildhibaanku waa hadlayaa.
Waxaan akhriyey from A to Z, page-ka koowaad ilaa kan ugu dambeeyaan akhriyey.
Wixii aynu ansixinnay haddii wax qaldani ku jiraan inaynu farta saarno oynu ku fiiqno, inu dhaa inagoo caddayntii haysana sidan iyo sidan ay wax u qaldameen.
Maanta waxaan ka hadlaynaa keliyata buuggan la qaybiye miisaaniyadda ah, mabaadi'diisii ma u dhan tahay mise uma dhanna? Ujeedka halkaan hadda maanta laga hadlayahay waa mabaadi'dii. Marka waxaa qurux badan, xildhibaano, dooddu maalinteeda imanaysaa, xildhibaan kastana xaq buu leeyahay, codkuu leeyahay iyo fikirkiisana wuu jeedsan karaa, laakiin waxay naga reeban waxyaabaha qaarkood oo xanaf kicinaya inay xildhibaanadu iyagu ay mar walbaba iskula yimaadaan. Buuggan mabdigii uu ku qoraya mabaadi'diisuna waa u dhan tahay, doodiisana waynu galaynaa, dooduna waa maalinteeda. Mudana guddoomiye, ijiidaan ku jiida jeenya daalis weeyaan. Waxaan leenahay buuggani maadaama uu maanta mabda ahaan u dhammaystiran yahay inaad ku wareejiso guddigii labada gole ee maaliyadda ee u fadhiyay baarlamaanka, ayaguna ay noo keenaan wixii meeshaan ku jira, kadib aan ka doodna haddii Ilaahay yidhaah.
Waxaynu ka eegaynaa siday mabaadida guud inoo sheegayso inay xeerka qaranka waafaqsan tahay dakhligiina soo galay ee aynu ansixinnay iyo kharashkii halku ku baxay, labadaa inaynu isbarbar dhigno ayay asalkeedu ka turjumaysaa. Sida xildhibaano badani ka hadleen, waxaad moodaa inaynu inagu karaaniyin nahay maaragtay xisaabiyaalka wasaaradda maaliyadda oo maaragtay A to Z voucher kastaa wuxuu ku baxay in layna soo hordhigo. Haddii taa la sameeyo, sanadka soo socda runtii ka dhammaan mayno. Innaga waxaynu waa mabaadi guud inaynu dabagallo wixii aynu ansixinay inay si saxa dowladdu ugu tasaruftay iyo inay meel khaldan mareen. Ta ugu muhiimsani taas weeyaan. Run ahaantii aada iyo aad baanan u bogaadinayaa sida wanaagsan ee au transparentka ay u shaqeynayso wasaaradda maaliyaddu ee ay adduunka xataa ula jaan qaaday ee ula socotaan xataa wasiirkeenu inuu wasiirka Africa ee maaliyadda uu number one ka galay ee uu ku helay shahaado sharaf. Waxa weeye waxay qofka cadowga kaaga markhaati kaco ayaa sharafa baa la run ahaantii. Innagoo ka soo kabanay burbur iyo qaranjab, inaynu haddana maanta inagu meel sare ka gaadhno caalamka, sida wasiirkuba sheegay inaynu dowlado waaweyn oo inaga dhaqaalo badan oo inaga horumar badan haddana aynu ka kormarsannahay. Taasi waxay ku tusinaysaa in habsami socodka maaliyaadka, habmaaliyaadka qaranku iyo xisaab xidhkuba ay run ahaantii toosan yihiin. Marka waan soo dhaweynaynaa iyadoo aan la diidanayn mucaaradnimada, haddana waxaynu u baahannahay proof wixii aynu ansixinnay hadday wax qaldani ku jiraan inaynu farta saarno oynu ku fiiqno, inu dhaa inagoo caddayntii haysana sidan iyo sidan ay wax u qaldameen. Haddaanay laakiin taasi jirin, inaynu midi midi ku taago waxaynu ku dhammayno maaha. Aada iyo aadna waad mahadsantihiin, waad sharaf.
Hanti baa la iibiyey waa ku qoran meesha 2023-kii, 2022-kii, 2024, zero ku qoran haddaad fiidhisaan. War hantida qarankan waa la iibinaya, aaway lacagteedii, kharashkeeda aaway? Wasiirow, adaa wasiirka maaliyad dalkan ah, malaayiin kun oo doolar baa laga bixinayaa, waa in loogu qori waaye, waa in loo banaynayaa. Adaan kuu xil saarnay, adaa xasaanadda u haysta, dalkan hantidiisii waa la iibinayaa, ha la sheego meesha ay ku baxday.
Buuggan xisaab celinta 2024-kii ahaa meel si wanaagsan karaamo ka muuqato oo naloo keeno weeyaan. Xukuumadihii horey halkan ugu soo maray xisaab celin waqtigeeda lama keeni jirin. Haddaan runta ku sheegno, isagoo guddiga maaliyadda ay dalbanayaan ay leeyihiin xisaab celinta siiya, ayaana baarlamaanka la keeni jirin xisaab celin oo sanad saa ku dhimaanaya.
Wasiir, waxaan kugu hambalynayaa arrinta geesinimada leh xisaab celinta 2024 aad noo keentay. Waa kugu hambalynayaa marka adiga, wasaaraddaada iyo tiimkaaga. Lambar 2, waxaad moodaa in si indirect ah xildhibaanadii ugu horreeyay sharafta badnaa ka hadlaayay aada moodid inay runtii arrimo loo soo dhiibay oo ay isqaybiyeen oo si nooca kale oo yaab leh ay u socdaan. Arrinta la yidhaahdo arrinta ah hantidhoorka guud, guddigii sharafta lahaa, arrinta hantidhoorka guud, guddiga sharafta leh maaliyadda ee labada aqal baa noo jooga. Mudane guddoomiye, in la isdhegeystaa wanaagsan.
Xildhibaanada sharafta leh hala dhegeysto.
Guddoon.
Xildhibaanada waxaa looga baahan yahay xildhibaan kasta markuu hadlaayo in la dhegeysto. Marka xildhibaan xaq uma laha xildhibaan hadlaayo inuu ku qayliyo, hadalkiisa hor istaago xaq uma laha. Joojin iyo deyn guddoonka askale. Raalli ahaado xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanku waa hadlayaa. Marka ayaan laga gartanin xildhibaan wado, ayaan laga gartanaanan xildhibaan.
Mudane guddoomiye, aada waa mahadsan tahay. Labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aad bay u mahadsan yihiin dhegeysiga wacan. Mudane guddoomiye, guddigii labada aqal ee ku shaqo lahaa ayaa arrintaas dib noogu soo baaraya, si fiican noogu shaqayn doona. Hadduu Alla idmana, waxaan rajeynayaa inaadan ku wareejisid guddigii ku shaqo lahaa, maadaama ay tahay mabaadii guud. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan akhriyey from A to Z, page-ka koowaad ilaa kan ugu dambeeyaan akhriyey. Runtii deeqsinimada ugu wanaagsan waxa weeye qofku markuu wax wanaagsan qabto in lagu bogaadiyo oo la yidhaahdo waad mahadsanta. Marka laga tago inaan wasiir xukuumadda ka tirsanahay, laakiin markan waxaan gudanayaa waajibaadkayga xildhibaannimo. Aad iyo aad ayaan mahadcelin ugu soo jeedinayaa wasiirka maaliyadda iyo tiimka la shaqeeya oo hadda dhaqankii maaliyadda dalka wax ka bedelay, si joogtaana waktigii ku habboonaa golayaasha hor keenay. Muxuu ahaa xisaab xirkii aada og tihiin inaysan dhici jirinba ama aan la keeni jirinba sanooyin. Geesinimadan waa inaynu ku bogaadinaa. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsantay, waana kugu bogaadinaynaa. Taas markaan ka tagno, su-aalihii farsamada iyo wixii kaloo muxuu ahaa aan rabay inaan ka hadalno, sida uu sheegay xildhibaan saaxiibkay uga horreeyey, haddaan magaca sheego waa uu soo baxayaa moogta uu sheegay ayaan ku raacsana, waa la sugaynaa. Laakiin mabaadi'da guud, dhaqankii lagu yaqaano miisaaniyad, hala Google gareeyo, ha la arko. Dadku waa wada aqoon-yahan. Miisaaniyad dhammaystiran oo qaabaysan oo muxuu ahaa dhaqan u noqotay dalka inta maamulkan hadda hoggaankan wasaaradda maaliyadda joogtay oo wasiirkaanu muxuu ahaa uu hogaaminayay ayaanu aragnay, waana bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay hore u soco, waana kugu taageeraynaa.
Waana dadaal wadareed, dadaal wasaaradda maaliyadda keliya u yaalla maaha, waa dadaal golahani door weyn ku leeyahay oo la rabo inay kaalin ka qaataan, la rabo inay abuuraan jawigii dadku inagu aamini lahaa. Xildhibaan baa wuxuu tilmaamay inaynu markaa la qiimeeyo dunida musuq maasuqa iyo meelaha sare kaga jirno. Warbixinta uu tix raacaya waxaa la yidhahdaa waxay qiimaysaa waxaa loo yaqaano perceptionka corruptionka. Macnaheedu maaha actual corruption. Perceptionka corruptionkana waxaa koobaadee horta promote garaynaya inaad halka sare ka gasho keenaya waxaa weeye markuu xildhibaan halkan soo istaago yidhaahdo waxaasaa la cunay. Horta reportka qaybta koobaad baad ka qaadanaysaa inaad kor u qaadato dalka inuu corruption perception indexkiisa kor u qaado. Reportkaaga waa la refer garaynaya hadduu run yahay iyo haddaanu run ahaynba. Haddaynu rabno taa inaynu hagaajino, waxaa loo baahan yahay inay noqoto qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu joogo inuu mas-uuliyad iyo xil iska saaro kelmadda uu sheegayo iyo waxa uu sheegayaa inay sugan tahay, inay toosinna noqoto. Taasaa inoo horseedaysa runtii inaynu qaladaadkeenna saxno, Meelaha galdalooyinkayna gufayno, sidoo kalena ku tallaabsanno ama saxno waxyaalaha la xidhiidha sawirka laynaga haysto iyo ceebaheenna iyo foolxumooyinkeenna inaynu qurxinno. Annaga ka wasaarad ahaan, hadday tahay dhanka horumarinta shuruucda oo door weyn golahani ku leeyahay, dhanka xeer nidaamiyayaasha iyo systemiska, intaba shaqo runtii ballaaran baa laga qabtay. Waxaa ogtihiin dakhligeennu maanta wax mala-awaal ku dhisan ma aha. Waa yar tahay il aan nidaam digital ah oo maanta qofka u baahdaa uu intuu dheehdo arki karo meeshay ka timi, saacadday soo gashay iyo sababtay ku soo gashay aanay jirin. Ma jiro. Shaqo ballaaran baa laga qabtay. Intaa hadhayna waxaan rabnaa inaan runtii sii xoojinno. Arrinta uu xildhibaankii u dambeeyey menshan gareeyey ama sheegay ay ahayd hantida aan xusay ee xisaab xidhka ku jirta waxa weeye waa hantida mashaariicdu gadeen, ama ha noqdo gaadiid, ama ha noqdo xafiisyo ay dhiseen, ama ha noqdo qalab iyo agab loogu talagalay kaabayaasha horumarinta sida cagafyo iyo waxyaala la halmaala. Hantida dalka soo gashay ee mashaariicdaa lagu maalgeliyey weeye. Marka waxyaalaha qaarna waxa weye waa kharashaad joogto ah, waxyaalaha qaarna waa hanti maguurta iyo raasamaal investment mashaariicdu ku sameeyeen oo dalka soo galay. Markaasuu runtii waxaan ka hadlayaa quseeyaa. Xildhibaanada aad baan ugu mahad celinayaa, guddoonkana aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan jeclahay wixii su'aale ee la xidhiidha faahfaahinta miisaan xisaab xidhka maalinteeda ayaynu su'aalaha gaarka ah sidooda uga jawaabi doonaa marka guddigu ay soo tafatiraan, ay ka soo baaraan degaan.